Dowladda waxaan ka rabnaa, haddii xoolo kasta lagu siiyo, meelaad ku cunto haddaad helin, iyadoo kugu bisilaad ka cararee. Nimankaa noo muuqda oo noo dhaaraaya, ood og tihiin, ood nala sinan tihiin, ood nala mid tihiin. Nima inta macawistii laga siibtay aa la yidhi, ninka iska dhici, shaarka ma iigu imaan karaa? Yidhi macawistii markii laga siibtay, rag hadduu ya buumada ha u yimaado. Buumadii hadduu yimid, waxaa u dhiman ayadiiyay taagantaha. Buumada haddii laga siibtaan maraynaa haddeer, ilaa waa muuqdaa nimankii. Intaana buumada dhowran, markii shaarkii la siibto, macawista loo yimaado, buumadiyaan maraynaahe. Niman yahow, dowladda waxaan u sheegaynaa halkaa inaan marayno, ayagoo inay og yihiin. Duruuf ahaana dadku mar haddaysan wax hantiya lahayn, ikhyaarna meelu aadi karin, duruufaha ay ku joogaan waa ujeediin, saldhigga waa ujeediin, guryaha waa ujeediin, meelay aadi karaan lama arko. Waxaan codsi dheer ku leenahay, cod gaabay cod dheerba, codkaas inuusan naga khasaarinoo dadka labada nuucoon sheegnaa wax loogu qabtay si degdega.
Nin walba wuxuu ka hadlayey macaawinaa la keenaa, xaggaa la imaanaya, waxbaa laydin dhisayaa. War waxaa la yidhi nin miyirka qabaa martida soorta ah la yidhi. Haddii cunno laguu soo dhigo, haddaadan nabadgelye aadan haysan, walwal iyo dhibaato iyo shidaad ku cunaysaa. Annaga waxa weeye 8-daa bilood nimankii laga saaray 5 kilomitir noo jiraan. Habeen la arko hoobiyay nagu soo ridayaa, habeen la arko waa noo soo dhaaranaya. Nimanka ciidamada joogana khayr Allaha siiyo, si fiican bay u dadaaleen, ama Gorgor ha ahaato, ama ha ahaato militariga, ama ha ahaato macawisley, si fiican bay u dadaaleen. Waxaanu codsanaynaa annaga badar iyo waxbarasho iyo noogu kaaji xagga nabadgelyada. Maanta wasiirkii hadduu noo yimid, ma naga tegayo isagoo nabadgelyada aan wax ka qaban. Annaga waxaan codsanaynaa maanta wasiirkii arrimaha gudaha oo dowladda dhexe ka socda aa maanta noo yimid. Waxaan codsanaynaa ayadoo nimankaana la ka wareejin oo aan la wareejin, wax kale oo la qabanayaa ma jiraan, waana been wax laysu qabanaya.
Sideeda cunno haddaad hesho, meelaad ku cunto haddaadan haysan, waxba kugu tari maayaan. Wax macaanay, wax dhadhama midna ma leh. Innaga waxaa weeye macaanteennu iyo saldhigeennu waa nabad. In amniga aan hello, inaan amniga hello, wax kaleeto oo maanta salka dhulka noo dhigi karahay ma jiraan. Waxaan rabnaa maantay wasiirka arrimaha gudaha hadduu joogo, waaba nala fadhiyaa. Waxaan rabnaa in meeshii uu muxuu ahay cod gaarsiin lahaa, meeshuu laali lahay, meeshuu muxuu ahay kaasho lahay, ciddii uu kici lahaa, asaga ayaa laga doonayaa. Maanta waxa weeye annaga reer Xaradheere, gobolka Mudug, meel hadda oo bari wax nabada oo maanta amnigeedu sugan yahay Xaradheeraa ka jira. Ilaahay mahadi ha ka gaarto nimanka muxuu ciidanka ah oo Gorgor iyo muxuu ahaayey nimanka kaleeto ciidanka iyo maleeshiya beeleedka macawisleyda, intaasaa muxuu ahay dadaalkeeda ku mahadsan. Ayaguna waa idinku simeen, laakiin markaan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa ayaguna inaysan dhinacyada fiirin, annaguna aanaan fiirin. Saasaan doonaynaa haddii Alla idmo. Muhiimadeennu waa amniga. Wixii kaleeto muxuu ahayey waa wax yacni la gaari doono. Ragna waa ka hadlay, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa xagga amniga.
Waxa dalka ka dhacaya waa naga dhici lahaayeen haddii dadka yagu ousan dad dowladda adeecsan ama u shaqayhayo ama la shaqaysahayo ahayn ama raba uusan ahayn. Horta waxaad ku soo dhowaatiin, annagu tiilaan u weyno ciidankaan ugu yaraayo, ciidamada dowladdu ay koonfur dhoobayda. Haddiina la soo dhoobo, ma joogeen Shabaab meeshayada. Maxaa jira? Qof allaale qofkii aragtaa waa kanay, waa kanay, waa kanay ay leedahay, sidii cawl la eryaayo. Markii hore horta masalaa lagu fadhiistaa le mise soore waxaa lagu fadhiistaa horta nabadgelyo waayo. Waxa wax lagu dheefaana nabadgelyo waayo. Aaw adoo nabadgelya ku jifa haddaad iska qadda, waxba kaama baxsana. Beriyaad cunayaad istiraa, ma ogta see nabadgelya haysataa. Wax kastoo lagu siiya haddaadan nabadgelya ku seexanna, hadda wax ku deeqaba lama arko.
Meeshan wax laga boqo oo culaysa oo maanta ay ka dambeeya ma lahan. Dadkan ninkii ugu dhibka badnaa oo deegaankan ummadda ku dhibay waa laga hadlay, horaa loo sheegay. Mar hadduu ninkaas yimid, annaga waxaan isdhahnay markaan dadku bannaanka waa seexan karaan. Marka adinkuna waxaan idin leenahay xorriyad qaata, nabadgelyo ku jiifa deegaankan.
Oo maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka uu ku sugan yahay oo caasimadeedii uu joogo muddo bila ku dhowaada uu dagaalka u joogo, libinteediina waa dhowdahay. Wax yaroo waxa waaye, waxaa la yidhi geesinimo waa 5 daqiiqo cagaar dhulka lagu hayo, shantaas daqiiqa ka dhiman shaqadaasna waa qabsoomaysaa. Meeshaana horumar iyo bashbash iyo baraaraan u rajeynaynaa. Annaguna waa inla joognaa, wixii dhimanna waa lainla dhammaystirayaa oo baahiya oo deegaan ka jira.